Xalqadeena 11aad xadiidkan aan qaadan doono wuxuu ka hadlayaa asigana al-islaax daata bayn, dadka in la wanaajiyo, dhexdooda wanaag la dhigo, gaar ahaan dadka isqabo. Sheekhana, waxaa jira xadiid nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu booqday gurigii, maxaa lihi jiray, Faatimo gabadhiisa. Markaas wuxuu weydiiyey Cali caawe, waxay ku tiri ani Cali wax baana dhexmaray, wuu iga tagay. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabis wuxuu ku yidhi Cali iisoo raadiye. Akhiiran waxaa loo sheegay isagoo masaajidka jiifo oo weliba dhankiisa yani carada ay qabatay. Markaasaa loo sheegay masaajidka inuu jiifo. Wuu imaaday nabiga sal allahu alay slam. Kadib wuu kiciyey Cali isagoo dhahay qum ya abaa turaab, qum ya abaa turaab. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo yani wuxuu booqanayaa guriga maxaa la jiray gabadhiisa. Bal xadiidkan maxaan ka qaadanaynaa?
Maasha Allah, xadiidkan walaalayaal dhowr arrimood baa ku sugan. Horta marka koowaad waxaa ku sugan mar kale rasuulka sala allah alay slam ludfigiisii iyo naxariistiisii ayaa ka warqabkii dadka uu ka warqabay ayaa ka mid ahaa inuu qaraabada iyo dadka ahalkaana in la booqdo oo xawaa'ijtooda laga warqabo. Intan keliya xataa maahayn, Cali mar kaleu soo baxday, uu soo booqday oo rasuulka sala allahu alay wasalam gabadhiisina ay la hadashay oo ay qof u khidmeeyey ay weydiisay, oo Calina uu yidhi kac oo salaada idinka fadli badan oo istaaga, oo Calina waxoogaa uu kici waayey oo rasuulku uu ka tegey isagoo dhahaya wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala, binu aadamka dood badana sidaasoo kale. Marka rasuulku waa reeri wuu ka warqabay dadkiisa oo wuu u tegi jiray oo tacaahudu ku samayn jiray. Marka booqashada waa qeyb muhima, waa qeyb ka midana islaamku meel weyn dejiyey. Qofkuna markaad dad booqato, ogow inta aad meeshaa fadhido waxaa kugu sallinaya xadiidkii taqriiban 70,000 malak ayaa kuu ducaynaya. Marka booqashadu waa arrin muhima wey. Waa arrinta labaad, islaax dayt albayn, yacni in dadka la xaliyo waaba min samiimi lislaam bay ka mid tahay. Rasuulku wuxu uri sal ll slam, ma idiin sheegaa wax salaad ka fadli badan oo soon ka fadli badan oo zake ka fadli badan? Markii la yidhi waa maxay? Waa islaax daat albayn, waa dadka waa isku dhacay in la hagaajiyo oo laysu keeno. Zawjeynkuna waaba qeyb, shaydaankuna waxyaabaha uu ugu farxad badan yahay waa habeenkuu reer isku diro oo weliba uu kala diro oo kala furo. Marka Cali oo xanaaqay oo ka tegay gurigii oo baxay, rasuulku isagoo sodog u ah oo dhinacaa kale xataa sodog ah ma uusan la xanaaqin gabadhiisii oo dhinac lama marin. Taasna waxay ku tusinaysaa insaafka iyo cadaaladda inaan cidna looga tegin, walow kani ha ku noqdo qaraabadaada dhow, mid kani ha noqdee. Inuu u tegey oo Cali masaajidka uga daba tegey uu ka soo kiciyey. Waxaa kaloo laga qaadan arrin kaloo muhim ah oo dadka guryaha le muhim u ah. Haddii aad xanaaqdo adiga xaaskaa waxoogaa isku xanaaqdaan oo isqabataan, waxaa ka mid a inaad guriga ka baxdo ood iska tagto, soo warwareegto, ay caradu ha kaa soo degto, saaxiibadaa u tag. Dhowaan markay kaa degto guriga ku soo laabo. Reerkaagina waxaa laga yaaba isagoo faraxsan oo iyaguna degay inaad u timaado. Cali sidaasuu sameeyey. Faatima iyaduna wax kaloo aflagaado iyo xumaan midna ma samaynin, xaalkii jirayna kama qarinin, si mushkilada loo xaliyo way u sheegtay. Rasuulkuna sal alla alay wasalam ludfigiisii inuu wiilkii sodoga u ahaa qum ya aba turaab, kunyadaasu isagoo u bixiyey, carada aabbaheedow waa kunyo lagu magacaabay uu halkaa ka soo qaatay ayuu rasuulku sala allahu alayh waaalih wasalam wuuna jeclaa dee Cali oo isagaa awalba soo tarbiyeeyey oo gacantiisa ayuu ku jiray. Marka xadiiska macaani badan oo taas ka mid tahay baa laga qaadan, waana akhlaaq wanaagsan.